Ciidan ciideeda.
Miyaan kugu waalanahay?
Ahayn. Gaal baa intuu yimi xariiqahan dhigay. Xariiqaha gaalku muqadas maaha, waa muqadas baan dadka maqla.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, waxaa idin leeyahay subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kasta kuu taa wanaagsan. Waxaa ku rajinaya adoo caafimaad qabo maalinta taana muuqaalkan si nabada aad ku daawo doonto. Ugu horreyn, si aad update ka socoto maalinta afar muuqaal, subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan la garay. Waa mahadsantiin, soo dhawaada. Saa idin sheegay, afartii muuqaal dib u soo celi kadib markii Ramadaanka iyo weliba ciidihii aan ku mashquulsanay. Okay, bartaas TikTok waxaa taala arrin mucjiso ah. Hooyooyinkii Soomaaliyeed ayaa markuu saan Ramadaan u dhammaaday oo ciidda loo galay, waxay bilaabeenba inay ayagana hee ood soo goostaan. Yaa sheedaankan la furay, dhalinyaro la umaleynayay, hooyooyinkeena sharafta lahaa xataa inay heesaan buu ku qasbay. Muuqaalkan hooyadan waxaa daawatay 1.1 million one day ayuuna yaalaa. Sidoo kale muuqaalka qodobo dhowra ku haya Sheekh Mustafa oo hadal la yaab la sheegay, isagana waan ugu hayaa muuqaalka. Idinka waxaan ka codsanayaa sida idinkugu dadaalayo inaad muuqaalka u like garaysaan ay la socotaan. Waaya, hooyooyinkii Soomaaliyeed ayaa nawaalayo, waxay leeyihiin anagana hee TikToka soo galne, sheedaano dhibandida, sheedaanow dhalinyaro fasaadad, anagana fasaadisa hadaa rabtid, laakiin hooyooyinka inaa ayagana fasaadist maaha. Bal muuqaalkan hooyadana ka bilaabayna ila daawada ya. Aya hooyo, see camal hooyo, see camal. Da-dan oo kale waa da-da hooyooyinka tag fadhiistaan, cibaadadan u go-aan. Cibaadada markastay waajibtaa, laakiin dhalinyarnimada marka laga soo tago, xiliyadan oo kaleeto waa xiliyada inaan is ilaaliyo oo inay wax yar kaa dhacaan laiska ilaaliyo. Laakiin hooyadan eed malaha. Ani waxaan eedeynaa shaydaanka ka hor. Hooyadani wiilkii inta moobilkiisa qabta ka duub, ila qof baa ka duubaye, heesta u geeye, dhahay iska duub. Hooyadan leemaa, hooyadan kala arag.
Miyaan kugu waalanahay?
Bismillah, see camale, see camal. Hooyooyinkan dadkii muuqaaladan kasoo duubay inkaar inkaara ku dhacda maadhaa. War hooyooyinka fasaadinina yaa tusbax u dhiiba, cibaadaysta dhaa. Ani micnaheeda maa inaan leeyahay hooyo dhanba TikTok yaa la keenin. Hala keeno TikTok, waddanoo ka dhexeeya, laakiin qaabab kale hooyooyinka muuqaal laga duubi karaa. Muuqaalo fani ah hooyada muuqaal waa la sameyn kartaa, jib waa la qaadan kartaa, waqti waa la qaadan kartaa, laakiin sidii dhalinyarado kale inaa hees u geysiin oo aad dhahdiin hooyo madaxa furo, taa waa laga fiican yahay. Waayahay, hooyooyinka muuqaalkooda kuma fogaana, halkaas kaga baxaya. Waxaa leeyahay hooyooyinka waqtigiina qaata, take your time, ma fahanteen? Muuqaalka xiga, wiil Soomaaliyeed ayaa waxa uu bedelay heystii Liil Baliil ee niiki niiki dheheyse, qabiiladii Soomaaliyeed ayuu u bedelay. Qaabka u bedelay la daawada bal.
Abgalaan la jira xabadlaan habila ma jirtaa kulligood gurubaan ku Kulligood tabliqaan.
Haye. Haye.
Mareexaan sirtooda waa la dabagala.
Haye.
Musabixan waxaa isagaan gudiga yaa jecel geelkuda lamaanka cuna murusada waxaa maqaaraanka gada dublaan waxaa diranaa ufina saxiiboo raxwee kabareeji.
Haye.
Wacdaan Usmaan boqortooyo weeye.
Haye.
Shaxraan asigaa keen.
Haye.
Sharaaf gabadhood anigaa doonte. Miswool.
Haye.
Sorry.
Haye.
Balbalar.
Haye.
Sorry.
Haye.
Maarish.
Haye.
Sorry.
Haye.
Shina cule ana kuus xaakaa gal dal dal dal.
Niyo qabiilo badan u gafta, laakiin qabiilo badan heestan ku caysay. Heesta
Abgalaan la
muuqaalka wuxuu soo dhigay 19 hours kahor, waxaa like garisay 38,000, waxaa comment ka bixisay 3500. Yani wiilkan waa taalanti, laakiin heesta qabiilo badan ku jafaya. Qabiilo xataa qaar wuxuu leeyahay maqaaray gadaan iyo sheeqaal wuxuu leeyahay diinta ka wareereen iyo yaa see camal. Liyo qabiil hadaa u gafto, waxaa ogaataa dad dhana u gafto qoomiyada. Yacni qabiil kasta waxaa ku jira qof wanaagsan iyo qof xun, sheeqaa ku jira, shaydaana ku jira, fanaana ku jiro. Marka haddii qabiilka jamac ka dhigtid oo ayagoo dhan aflagaadisid, ogow dembi weyn aa gashay. Waayahay, gabar Soomaaliyeed ayaa waxa ay jecel waali u qaaday ciyaaryahanka u ciyaaro kooxda Real Madrid, Camavinga. Camavinga cadde yaa ilaa ayada cadde dhahdee.
Wiilka cadaanta badan oo joogga dheer, sida ii aaminsantaa waaytay, ayaa jecel waali u qaaday.
Taariikh buu qorayaaye, qorshihiisu hawaaro.
Walaashay, adduunka ninlaanka ma dhicine, wiil Soomaaliyeedna maada weynine, mase ninkan waxaa u aragto inuu yahay dooqaaga saxda ah. Isku waara idin leeg, isku waara. Xitaa waxaan kugu caawinaya sidaad u heli lahayd meesha kala xiriiri lahayd. Anaa kuma yaqaani ya kuma kasaayo. Gabadhan jaceylka u qabto wiilkan Camavinga lagu magacaabo ee u ciyaaro kooxda Real Madrid waa mid saxa. Way ku waalatay, muuqaal iska duweysaa, sawirkeeda soo saaranaysaa, no jaceylkeyga Camavinga waa ku yaa kuma yaqaano, kuma garanayo ninkan, yaa kuma garanayo. Faarax Soomaali eh wax kuu dhaamo male, kaasoo aftiri kartaa, ku garanayo waxaa taana garanayo. Waayahay, halkaas ugu baxaya qodobka ugu dambeeyo. Xafidullah Sheekh Mustafa ayaa hadal la yaab leh ka dhawaajiyay, hadalkaasi oo dad badan ka xanaaqeen oo xitaa sheekha loo booteeyey. Saa ogna hortado, waxaa jiraan Soomaalida gudahooda dhulkooda xilligii Ingiriiska uu gumeysanayay xuduud oo kala dhigay. Xuduudaasi oo Ingiriisku sameeyey sida saxda ah xuduud sax maaha oo micnaha la garanayo maaha, waxaa sameeyey keliya Ingiriis. Tusaale, maanta haddii ani meel aan maamulo oo aan meeshaan xuduudaas sameeyo, biri haddaa baxo maamulkeygu raacaya ama maamulkeyga ayaa meeshaasi xukunkaasi raacaysaa. Sheekh Mustafa marka wuxuu leeyahay dadkan le Ingiriiska dhul sameeyey wax lamida, hadda waxa ka socdoo kale Laascaanood for example u qaado, wax ka jiro ma lahan ayuu leeyahay. Durbadiiba dad badan ayaa ka xanaaqay oo Somaliland iskugu jiro iyo dad kaleeto. Bal muuqaalka Sheekh Mustafa Xafidullah oo ciidii ka jeediyey hadalkaasi masaajid kamid masaajidada Hargeysa la daawado.
Gaal baa intuu yimi xariiqahan dhigay. Xariiqaha gaalku muqadas maaha. Waa muqadas baan dad ka maqlaa, wallaahi inaanu muqadas ahayn. Laa ta meel soko taallaa ta walaa ta meel shisho taalla walaa ta laba muslim dhex taalla midna muqadas maaha, laa cinda Allahi walaa cinda annaas. Alle agtii iyo dadka agtiisa toona taqdiis ma leh.
Been maaha horta, gaal wuxuu sameeyey xuduud oo gaal sameeyey in lagu dhaqmo maaha. Hadda waxa ka socda Laascaanood waxaa la isku haystaa xuduudan Ingiriisaan loo sameeya la isku haystaa, iyo Ingiriis idiima sameyn iyo Ingiriis ma shaqeynayo xukunkiisa. Waana saxdii, gaal wuxuu sameeyey inaan ku dhaqanna maaha. Sidee micnaha hadalkaas u dhigi kartaa? Sheekha qalad ma sameynin, wuxuu ka hadlay keliya wax xaqiiqa ah.
Gaal baa intuu yimi xariiqahan dhigay. Xariiqaha gaalku muqadas maaha. Waa muqadas baan dad ka maqlaa, wallaahi inaanu muqadas ahayn. Laa ta meel soko taallaa ta walaa ta meel shisho taalla walaa ta laba muslim dhex taalla midna muqadas maaha, laa.